Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaca. Ilaahay Arbacadan khayrkeeda hayna siiya, arbacayaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi dheeraada hayna siiya, aamiin. Xarunta Xaruur waxa ay xoogga saartaa maskaxda, jidhka iyo ruuxda, saddexda bini aadamku dadka ay ku nool yihiin. Laakiin innaga qurbaha, maadaama gaaladu ay maskaxda inaga haysato, ina gumaysteen, waxa ay ina yidhaahdeen waxa aad xoogga saartaa sidii nolol maalmeedkaaga aad ula soo bixi lahayd. Taasna waxaad gacanta u gashaa shirkado. Marka waxaan leenahay taas maya. Marka socodka ayay soo bandhigaysaa xarunta Xaruur. Sonkor joojinta waa reer, sonkorta iska daaya. Haddii xitaa aad iska dayso, halkaa ha ku hadhin, waayo waxa ugu badan dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ku keena waxa weeye waa sonkorta. Maqaaxiyaha sonkorta wax dadka shaaha ugu daraa waxba ha ka iibsanin. Dukaamada sonkorta iibiya waxba ha ka iibsanin. Bal ka waran haddii Soomaalida magaaladan degan ay sonkorta joojiso, ee jahliyadaha kale, caddaanku, madowga kale, Carabtu, Tukurdida, dadka kale, Latiniga, indhayartu ay nagu bartaan, yidhahaan Soomaalida dad sonkorta cuno maaha. Ka waran? Waa la heli karaa, waa la gaari karaa. Afka hooyo oo hore loo soo marayo oo cilmiga lagu barto. Halkaa waxaad arkaysa hadaad xaafadda Soomaalida tagto, carruurtiiba waxay ku wada hadlayaan Ingiriis, dumarkiibaa Ingiriis ku wada hadlaya, raggiibaa Ingiriis ku wada hadlaya. Xawaalada kaad u gasha sida lacag dir baa ku oranaya, lambarka ii sheeg, Ingiriis buu kugu sheegaya. Bugaagta akhriska waa muhiim. Waa qofku maalintiina wax akhriyo. Xitaa hadaad wax kale akhriyi kari weydo, 10 bog akhri. Dad baa jira bugaag iibsada, dad baa jira maalintii cusba artificial kan ku cararaya, halkaa ku cararaya, laakiin aan waxba akhriyo. Akhriska 10 bog, 10 bog maalintii akhri. Caawinta dadka baahan. Hadaad aragto qof miskiin oo dariiqa taagan, ha odhanin waa waddankiisii, waa caddaan, isagaa isbahdilay, waa madow. Ha odhanin. Caawi, waxaad qaban kartaa u qabay. Hana cid kalena ha u sheegin, xaaskaagana ha u sheegin, odaygaagana ha u sheegin, carruurtaadana ha u sheegin. Tusaale u noqo adigu, wax bixi, wax bixi, wax bixi. Taas ayaan xoogga saarnaa. Legdintii baa socota, waa orodka, waxyaalahaasina waa qaar kale, laakiin dabaashi waa dadka horta mar iminka hore dadka hala socodsiiyo. Intaad horta marka hore socodka baran, intaad orodin, socodka baran marka hore. Marka akhriska iyo qoraalka iyo hadalka, waxoo dhan, kombyuutarka, qabar sanaaciga, waxoo dhan ayay xoogga saaraysaa xarunta Xaruur. Wax allaala iyo waxoo dhanna waa af Soomaaliya lagu dhigaya. Af Soomaaliya wax kasta kugu sheegaya. Qof xarunta Xaruur jooga oo af soo galo oo af Ingiriis ku hadlaa ama Finnish ku hadlaa lama ogola. Shalay nin weyn wuxuu haystaa, waa nin odaya Soomaaliya, wuxuu ka shaqeeyaa xafiis tigidhada gooya. Marka waan u sheegay, waxaan ku nihi mashruucaasaan wadaa af Soomaaliga in kor loogu soo qaadayo, qof kaloo Soomaaliyana aan Soomaali Ingiriis aan ugula hadalo. Deedna waxaa kasoo dhacday important buu yiri. Deedna kelmad kelmad, deedna isagaa isa saxay. 5 daqiiqa markaa la joogay ayuu qofkaasi isku saxay. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa qof cabursan, waayo adiga ay hortaaganoo Ingiriis kuma hadli karo. Waxaan kuuri baro amba waan bartay, 3 sanay ku qaadatay in qof Soomaaliya markaan la hadlayo aan word, erey Ingiriisi iga soo dhicin, aanu iga soo dhicin erey Ingiriisi aanu iga soo dhicin, waayo ixtiraamka iyo weynaantaanu hayo af Soomaaliga ayaa igu kaliftay. Adiguna waad baran kartaa. Wuxuu igu yiri niyow waad mahadsan tahay, waa runtaa buu igu yiri, waad mahadsan tahay. Marka 5 daqiiqa qof baan ku bedelay, yacni iyadoo arrintaasi waa important, waa muhiim buu yiri. Marka maan u sheegin inuu muxuu ahaayey, waayo isagaa isa saxay moogtay. Waxaanu iska saxay joogitaankaygii aan la joogay. 5 daqiiqo gudaheed buu isku bedelay. Marka ka warran carruurtaada? Carruurtaada imisaad ku bedeli kartaa aad maalin la joogto? Saacad kaliyaad ku bedeli kartaa. Adigu isaad isku bedeli kartaa. Gabadh kaloo iyadana maasha Allah ayaa buugiga iibsatay, gabadh fiican oo Norway ka timi, oo tidhi carruurtayda markaa kan Ingiriiska yimaadeen, haa, waxay ku hadli jireen af Soomaali. Waa runteeda, waqooyiga Yurub af Soomaaliga waa yaqaani, waayo xiisadaha loogu dhigaa. Norway iyo Finland, Sweden waa qasab in af Soomaaliga loogu dhigo. Muxuu ahay, qasabna maaha, laakiin waa lagu dhigaa. Carruurta waxaa lagu tixgeliya, waayo dowladdu waxay doonayaan dad Soomaaliya oo Soomaalida af Soomaaliga waddankii ku xidha, isku xidha. Finland halkaasay ka eegeysa, Norway halkaasay ka eegeysa. Looma baahno qof madow oo Finnish ku hadla, looma baahno qof madow oo Ingiriis ku hadla oo yidhaa aabbaha iyo hooyadii baa Soomaaliya laakiin Soomaali ma aqaano. Dowladuhu ma doonayaan. Dowladuhu lacag bay ku kalshadeen, waxay doonayaan inaad dhaqaalo u samayso. Iyaga waxay ka eegayaan lacag bay ka eegayaan, dadka oo dhan waxay ka eegayaan lacag. Marka iyadana hadal baa kalmad baa kasoo dhacday Ingiriisa oo 7 bay tiri, maasaan ku yidhi 0 7, waa se qoosasha. Marka dadka fiican way isbedelayaan, dadka badankiisuna way fiican yihiin, laakiin innagaan dadaalin. Innaga kuwayna haysta, kuwii odayaashii hore, lixdameeyadii, 50-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii, halkay ay arrinta ka qorantay waa halkaa. Intii ka dambeysayna waa lagu sii darayoon, waa lagu sii darayoon. Marka anigu waxaan u go'ay af Soomaaliga, af Soomaaliga wax ka qabanaya nolosheeda. Waxa aan xoogga saaray af Soomaaliga inaan hirgeliyo oon af Soomaaliga sharaftiisa dadka tuso.